Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee, rasuulkii sharafta mudaniyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Sidaa maanta ujeediin, waxaa igu jiro dhar uniform igu jiro, koofid shidan iyo finaanad shidan igu jirto. Gadaashay sidaa ujeediin waxaa la qaybinaya raashiin. Waxaa rabaa marka inaan ka hadlo asxaabta ku xiran channelka. Waxaa rabaa inaan aad ugu mahad celiyo dhallinyaradan oo isxilqaantay, oo ah dhallinyarada magacooda ay tahay ururka Danwadaag, oo aad isku xilqaamay oo cidna macnaha ay maalgelin, oo iyaga garteen in ay walaalahood caawiyaan. Bishii labaad aan dhahay soonkii labaad ay wadaan shaqada. Haddana waxaa socoto dhankii bariiska iyo mooska iyo timirtii, wixii lagu afuri lahaa dhanaa socoto. Marka waa ujeediin, sida ujeediin finaanada uniform ugu jiro. Waxaa rabaa marka asxaabta inta ay daawanayso in aad dhalinyarada marka ugu horeysiin aad aragtiin siday u fiican yihiin, siday wax u jecel yihiin. Dadkana marka isxilqaamaan waxaa fiican in la dhaho hore u socda, wax badan qabsada. Marka waxaan rabaa inaan u sheego saaxiibada channelkayga ku xiran inaad idinkana aad fiirsatiin dadka aad u jecel inay wax sadaqaystaan. Waa dadka ugu fiican in wax loo dhiibo oo dhaho sadaqeeya, dadka walaalahiin u qaybiya. Marka iyagana waxay isku xilqaameen in ay mar walba sameeyaan raashinkan iyo sida kaleeto hoolooyin kale gaar ah iskaa wax u qabsi ah. Marka anigana waxaan soo booqday maanta xaruntoodan soo booqday, iyadoo ay tahay bisha Ramadaan lagu jiro, maalinta 11aad ay tahay. Waxaa hadda lagu guda jiraa afurkii, diyaaristii take away lagu diyaarinayaa. Waxaana loo diyaarinayaa dadkii walaalahooda ee ugu talgala dhibaataysanaay. Dad garab siiya ma jiro, dad wax siiya dho ma jiro. Waa dhalinyaro iyagas aruursadeen oo jeebkooda wax ka baxsado, oo jeebkooda inay wax ka baxsadaan, ay raashin ku kariyaan, ay u geeyaan ummadda walaalahooda dhibaataysan. Waxaa la dhihi karaa waa dad jecel in horumar wadanka uu gaaro oo wadanka horumaro. Marka adi aad jecesha inaa wax qabsatid, dowladna waxaa lagu helaa in marka ugu horeyso shacabka ay diyaar u yihiin dadkooda in wax u qabtaan, ay wax badan qabsadaan. Marka waxaan leeyahay asxaabta, waa ujeediin, ila socda. Aan naftirkii waxaan ka mid ahay maanta dadka ka qayb galaayo, aan xiri doono raashinkan. Sidaa ujeediin, gabdho iyo wiilal ay iskugu jiraan, iyaga ayaa hoos wadaan, wax dhibsan laa ma jira. Marka raashinkan naftirkii take away, take away. Cunadan waali waa wallaahi. Guda xagga maa galaa? Soo soco. Meegaas. Okay, asxaabta, ujeediin sida quruxda badan aa loo xirayo. Anada waxaa ka mid ahay dadka oo ururka ah, because saan wax ka fiican malaa ma jeedido, wax makaa dhibaysa macnaha meesha inaa adigu wax qabsata maayana cid wax kuu qabanaysa malahan. Waxaan leeyahay walaalihiin iyagana khayr ilaa asiiyo, sida isku garteen oo u jeclaadeen inay caawiyaan ummadda walaalahooda oo dhibaataysan. Aad iyo aad ugu mahad celinaya. Anna waxaa rajeynaa asxaabta idinkana inaad garab nagu siisiin oo nagu dhiirgelisiin, hore u socda, shaqo fiicanaa qabateen. Dadka markii la dhiirgeliyo oo kaleeto, xoogoo qofka niyadiisa dhismaa, laakiin qofka haddii oo la dhaho shaqo ma qabanin iyo wax ma yeelin iyo taas, waxaa waaye waxaa la dhihi karaa niyadjaba imaan karo. Marka take awaygan waxaa loogu diyaarinaya dadka masaakiinta aan waxba haysanin oo Ilaahay waxba siinin. Haddana waxaan baryaa inuu Ilaahay wax siiyo. Marka waxaan rajeynaa asxaabey ina la socotiin, dadkaana ujeediin in muddo ay wadaan shaqadan. Sanadkii labaad waaye ay wadaan. Bishii hore way wadeen, bishaanna way wadaan. Mar kastana way jecel inay wadaan howshaan, meel inay ugu tagaan ma rabaan qabyo ah. Marka ururka waxaa waaye urur shidan waaye, asxaabta. Marka waxaan rajeynaa ururka in lagu soo yaaco oo dadka jecel inay sadaqo dhiibtaan, inay sadaqadaa dhiibatiin. Dadka ugu fiican oo sadaqo la dhiibto waa kuwan. Qofka mar hadduu jeebkiis lacag ka bixiyo oo rabo inuu jeebkiis wax ka bixiyo oo sadaqo rabo inuu dhiibto, qofkaasoo kale waa la aamini karaa. Laakiin qof keliya len aan waxna baxsanayn oo wixii la siin cunayo lama aamini kara. Marka waxaan leeyahay dadkaana ujeediin shaqo fiican aan naftirkii khayr ilaahay sii koodhe.
An la isku duceeyahay shaqada. Marka shaqo fiican waaye. Marka waxaan rajeynaa asxaabta ku xiran channelkayga, dal iyo dibad, meel walba aad joogtiin, asxaabta hala soo dhiirigeliyo, garab hala siiyo, waa wax fiican. Fiir horta maanta qof walaalkaaga inaa raashin siisid oo baahi hayso oo adig jeebkaaga ka siisid, adoona dowlad ku maalgelinoonin oo shaqsi haddaa ku maalgelinoonin. Marka waxaan leenahay, nimiyow, cimaamada nagu tuura, saanta lama noqoto. Fiir, raashin shidana ku jiro. Qofkii raashinkaa la siiyey suxuur haddaa ma cunaayo. Marka waa kana hawshaan saani u adag tahay, gaagaana timir xirxirow ku jiraa. Marka wallaahi waxaan leeyahay ururkan urur fiican waayo oo kalxiyo. Macnaha waxaa jira dad, waxaa jira isdhibsanaya jira, moogtahay, oo cuqdad ku jirto oo ana waashaa ma qaban kari, iga dhaaf ya akhi. Ah, wallaahi dadkan dad ka fiican maba jiraba, dadkaana dad ka fiican maba jiro. Marka waxaan leeyahay saaxiib, ururka Danwadaag ha lagu soo yaaco. Asxaabta jecel inay wax maalgeliyaan, waxaan leenahay nasoo maalgeliya oo cad eh, waxna laga qarnaa ma jirto. Qof maanta hadda oo lacag ku darsada ma jirto.
Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Shamsiyo dayaxii makaado, shaqsina nabigaan mataline, rasuulkii nafluu shaki la'aan cilmigiisa ka wada sharaabo. Shamsiyo dayaxii makaado, shaqsina nabigaan mataline, rasuulkii nafluu shaki la'aan cilmigiisa ka wada sharaabo. Shaqalka quruxdan lahayne, shaanshaan udugiisu gaadhiyo, naxliga xumo horku sheeliyo, sharaarad ba laga sifeeyo. Shaqalka quruxdan lahayne, shaanshaan udugiisu gaadhiyo, naxliga xumo horku sheeliyo, sharaarad ba laga sifeeyo. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Qur-aanka sharaxan Jibriil rasuulkii dusha uu uga sheegee, habeen dadka oo shib wada yidhi, hawada kii lagu shareero. Qur-aanka sharaxan Jibriil.
Okay, asxaabta, waa ujeediin shaqadii aan faraha kula jirnay. Ururka ujeediin waa ururka Danwadaag. Waxaan rabaa asxaabta qaaliga ah, waa dad iyaga maalgeliyo oo jeebkooda wax ka bixiyo, dad dowlad maalgelisa ma ahan. Marka waxaan leeyahay asxaabta ee dadka jecel inay baxsaan sadaqo, waa dad dadka ugu fiicnaay. Waxaan rabaa in lambarka shaashada saaran aa ujeediin. Saaxiibada, waxaan leeyahay waxaan rajeynaa inaad soo booqanaysiin, aad soo dhaweynaysiin. Bil Ramadaana lagu jiraa, waa soonkii labaad ay shaqada faraha kula jiraan oo jeebkooda wax ka bixinaya, qof ku darsada ma jirto. Marka waxaan leeyahay asxaabta, dadka marka isxilqaamayaan, idinkan waxaan rajeynaa inaad idinkan aad waxyaalo badan aad kafaala qaadiin. Haddii aad usoo dhiibtiin, wax usoo dhiibtiin, in si nadiifa u dhiibayaan. Waa dad isku xiran, waa family fiican, waa urur aad iyo aad loo oo aad usoo baxeen baryahana dadka caawiyaan. Marka waxaan rajeynaa saaxiib yaal, waa dhammeynay howsha aawadnay, biyihii iyo afurkii waxaan u diyaarinaynay walaalihiina Soomaaliyeed oo awoodin, dadka qaarkood inaysan wax afur hadda ay gadin karin, aysan haysanin lacag ay ku afuraan iyo hooy ay ku afuraan, laakiin iyaga waxay go'aansadeen in ay dadkan walaalahood ay wax siiyaan.